والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إله baa mahad leh. Bacdallah, waxaan salaamayaa marti sharafta isugu timi madashan sharafta leh oo lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, mudane Faarax. Waxaan salaamayaa sidoo kale guddoomiyaha Maxamuud Caynab, gobolka Gardafuul. Waxaan sidoo kale salaamayaa ex guddoomiye Muuse Geelle Faroole, isimada, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta, haweenka iyo ganacsatada, dhammaan bulshada kala duwan ee halkaan isugu timi. Waxaan leeyahay madashan quruxda badan oo loo soo agaasimay in lagu soo dhoweeyo, la iskuna barto wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Madashan sidaad u jeedaan loo soo qurxiyo, loo soo agaasimay, ajandaheedu waxa weeye waxaa dhigay oo ku sharfay oo ku maamuusay dadka bulshada ah oo aan sheegay dhammaantood magacyadooda kor ku soo xusay, si ay ugu soo dhoweeyaan wasiirka. Waxaan kaloo allaaway dadkii beneficiaryka ama beneficiaryga ahaayoo kalluumaysatada ahaa oo fieldiga wasaaradda, ma garanaysaa, ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda, dadka ka ganacsada iyo dadka, ma garanaysaa, ka shaqeeyaba. Sidoo kale iyaguna wasiirkooda inay bartaan shaqada uu qabanayo iyo, ma garanaysaa, sidii shaqada loogu baalki garayn lahaa oo isbarasha ugu horeysa, sidaasay ugu soo dhoweeyeen ganacsatada iyo dhammaan bulshada gobolka Bari. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Bari. Waxaan u malaynayaa meesha ugu horeysa oo kalluumaysiga iyo khayraadka badda ama wasaaraddan oo ay tahay caloosha u ah weeye ama furaha u ah kalluumaysiga iyo khayraadka badda, badda dheeraran. Waxaanu ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intii ku maamustay oo kusoo dhaweysayna, uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka cusub wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda loo soo magacraabay, Faarax Maxamuud, isimada, odayaasha madaxda horeeto ahaa, ganacsatada, nabadoonnada iyo ikhyaarta meeshaan isugu timi xafladdan lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Salaanka bacdi, intaa markaan ka gudbo, wasiir, marka ugu horreysa waxaan ku leenahay haddaanu nahay coqayshii, isimadii, waxgaradkii qaybihiisii badnaa, gabdhihii, soo dhoweyn, soo dhowow baanu ku leenahay. Boosaaso bilan ku soo dhowow baan ku leenahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waana saasaan kugu soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa. Mar labaadka markii laga baxo, waxaa Ilaahay mahaddiisa haddaanu nahay gobolkan ama dadkan Bari, wax badan baanu ka hadalnay war wasaaradda kalluumaysigu ma helin birteedii ama dadkii u ahaa xasaasiga u ahaa oo socodsiin lahaa oo wax ka wadi lahaa ama yiqiin ma helin. Marka bacdama adigu maantay aad tahay nin reer Bari ah, mar maadaama aad tahay nin yaqaan, maadaama aad tahay nin ogaal badan iyo warqab badan u leh, waxaan kaa filaynaa wasaaradda kalluumaysigu iyadoo ah lafdhabarta ummadda tan Soomaaliyeed, sida uu u gartaba madaxweynaha hadda talada hayaa wuu aseebay baan leenahay. Adiguna waxaan leenahay sidii kuwii horeeyay noqono, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxqabadka lagaa sugaayaana waa fara badan yahay wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ku xusuusinayaa marka ugu horreysa halkan wasaaradda kalluumaysiga guri baa la keenay. Halkan waxaa laga dhisay ay lahayd wasaaradda kalluumaysigu bartamaha Gaalkacyo. Oo Gaalkacyo wasaarad kalluumaysi ma leedahay? Waa su'aale. Ma kalluun baa laga shaqeeyaa Gaalkacyo? Waa maya wey su'aashu. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iska jira ee dalka burburiyey amase dalka foodeeya amase dadku u arko indhaha ku hayo meelaan munaasib u ahayn wixii lagaga qabto.
Sidaas baa daliil u ah. Waxaan kaa filaynaa soo dhow baan kuleenahay, hadalkayga badin maayo, dadku waa badan yahay. Kusoo dhowaan baan leenahay. Dad intaan halka joogta iyo in maqanina waa kula shaqaynaysaa. Aad baa lagugu haween yahay, laguu soo dhowaynayaa, lagugu ilaalinayaa, lagula shaqaynayaa. Annaga adiguna waxaan ku leenahay sidii kuwii hore anagu noqon. Tabartaadu meel kastaba ha ku gaadhsiisee, sidii kuwii hore hanagu noqon baan wasiir ku leenahay. Waan isalaamayaa bulshadan meesha isugu timi dhammaantiin, hadalku waa badan yahay, intaas baan kaga baxayaa. Ku soo dhowo baan ku leenahay wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Waxaan salaamayaa dhammaan intaan meesha isugu timi oo maaragtaa ugu horeeyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, dhammaan ex wasiiro hore, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, odayaasha iyo inta meesha isugu timi oo dhammaan ururada bulshada ka kooban baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu hal deer meeshaan hadal badan oo ka furri ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow wasaaradda kalluumaysiga, ku soo dhowow Puntland. Annaguna waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay haatan isbarasho iyo wada shaqayn, dadku inuu isbarto oo wada shaqeeya baa muhiima insha Allah. Waana kula shaqaynaynaa. Ku soo dhowow Boosaaso, ku soo dhowow wasaaraddii, ku soo dhowow kalluumaysigii iyo ninkaan muxuha magaciisi waa uu aada uga hadlay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay anigu waxaan ka sheegayaa saddex qodob oo loo baahan yahay, Boosaaso looga baahan yahay, oo aan farayo inta tan joogta oo haatan waxgarantii labeentii dadka ah si ay ugu baraarugaani. Arrinkaas wuxuu yahay, meeshaan waxaa la dhahaa Boosaaso waxay tahay magaalo madaxdii labaad baa dadku dhahaa goorti Garowe iyo la joogo, laakiin magaalo madaxdii koowaad ee Puntland iyada ah. Waa magaaladii dhaqaalaha, waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii Puntland, iyada ayaa ah. Waxaan marka farayaa si ay ugu baraarugaan inta hadda joogta. Dalka Soomaaliya federaal wey, federaalism wey. Mar hadduu federaalism yahay, waxaa la rabaa hay'adaha, wasaaradaha in loo qaybsho dalka oo aanay tegin hal meeleed ku ekaan, sida hadda wasaaraddii soo baxdaba loo dhaho Boosaasay guri ku leedahay, waxay ku leedahay Garoowe. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo waxgaradka iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, isimada iyo inta nabadoonnada, ururada haweenka, dhammaan inta waxgalka ah in loo qaybiyo dalka hay'adaha, wasaaradaha, si ay dalku u shaqeeyo, maadaama uu yahay federaal oo laga daayo dalka madax ka noolka. Intaa waxaan tusayaa reer Boosaasood inay ku baraarugaanin wey. Waayo wasaaraddii kasta hadda, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha, wasaaradda maaliyadda, dhammaan waxa ay shaqadoodu tahay halkan wey. Waayo marka in la geeyo oo iyo dalkiiyo federaal Garowe laga wada dhiso suurtagal ma aha. Arrinkaa waxaanu u sheegaynaa dowladda, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha. Waxaa la rabaa in wax laga qabto arrinkaas oo wasaaradaha la qaybsho, Boosaaso wasaaradaha laga dhiso, Garowe laga dhiso, meel la xasayaa ma jidho. Laakiin dalka inuu maaragtaa la qiimeeyo oo waxa la helayo, ama wasaaradda noqoto ama hay'ada ha noqotee, waxa uu u baahan yahay dalku weeye. Haddii meel wax loo raro, meel laga guuro, arrinkaasu ma soconayo. Intaasi waa fariin aan u gudbiyey dadka kana u sheegayo, dowladdana u gudbiyey wey. Intaa markaan ka soo noqdo, wasiir soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga arrinka iyagoo inaan kula shaqayno weeye, inaynu isbaranno weeye. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aad baan u salaamaya dhammaan inta meesha isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Faarax Cawaash Beeldaaji, Isimada, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, nabadoonnada, bahda saxaafadda, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan idhaahdo, waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa Faarax Cawaash Beeldaaje munaasibadda tan loo qabtay xafladan sharafta leh, isla mar ahaantaana daadihinayo sidaan u qaatay Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali. Waxaan leenahay soo dhawow, nasiib wanaag. Maanta waxaa kula jooga waad kaga duwantaha dalka xulkii gobolka Bari amase Puntland. Xafladaada looma kala harin, la isagama kaa iman. Adigoo yarbaa waxaa lagu haddaa hadashaan waa aamusaynaa, anagoo idin dhegaysanayn nimanku. Cafwan, salaanta mas-uuliyiin badan baa joogta. Gobarnatorii hore Muuse Geela Faroole, isima qaaliya, dadaan muddo aanan xafladaha ku arki jirin. Waa nasiib wanaag iyo ahmiyad lagu hayo iyo dadnimo gaara oo lagugu bartay. Faarax anigu waxaan bartay muddo aan dhoweyn, isagoo inta ka yaroo gaban waddanka yimi. Mas-uuliyad buu ku yimi, hawl buu qabtay. Markii aniga igu horreysay wuxuu la shaqeeyey, wuxuu ka shaqaynayay toblaankii gaalkii Murusiya Gatiya oo dhisayay buu la shaqaynayay. Habsimo u socodka shaqada qofna ummaddaa tababarta, qofna Ilaahay baa tababara oo isagoo tababaran buu yimaadayo isu dheelitiran. Marka habsami u socodkii lagugu bartay ood waagi wax u daadihinaysa adoo inta ka yaroo gabana, maanta waxaa lagaa rabaa wasaarad ballaaran baa laguu dhiibay. Haddee waxaanu leenahay meesha wasaaraddu ishaa laga riday marka adiga laguu dhiibay, khibrad baad u leedahay. Meel walbana waxaa fiican qof walba professionkiisa in loo dhiibo iyo wuxuu yaqaan. Marka anigu waxaan joogay Puntland waagii la dhisaayey. Markii la magacaabay wasaaradda kalluumaysiga, waxaa loo dhiibay nin reer Sool ah. Wuu xanaaqay, war annagay kalluunna yidhaahdeen buu yidhi, qabo maxaa looga jeedaa inay kalluunka la iigu magacraabo? Waxa weye waxaa keenaysa runtii qofku wixii aanu aqoon waxa weeye ma wadi karo mana yaqaan. Marka waxaa la rabaa wasaaraddaas iyo wixii kaloo aad khibro wadaninimo ah inaad insha Allahu biidnillaahi kariim, maanta dalku meeshuu galay waad og tahay, inaad meesha ka qaado. Markeeda kale wasiirada oo dhan waxaan ka codsanaynaa isbeddel baanu sugayn dhaba, bacdamaa dalku burbur ku dhawaaday, laakiin aan maaragtay Ilaahayna hamba qabtay. Waxaa la rabaa qabiil waa lagu soo galay, laguma shaqeeyo. Waa jirtaayo haddee qofku reer buu wasiir u yahay, laakiin wadaninnimaa la rabaa. Waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, u hambalyeynayo saddexdiisa gole. Waxaanu leenahay hambalyo lambarka koowaad oo aanu ka hayno maanta, maasha Allah, sida aad wax u xushay iyo qaabkaad wasiirada u magacrowday waa qaab wanaagsan. Wasiirra waa iman jireen, waa la keeni jiray, kuwa u dambeeya waxaan culays ahayn ma soo kordhin. Marka waxaa la rabaa wixiina soo maray, hawl baynu soo marray, hawshaas qof dadka ilowsiiya baanu doonaynaa Ilaahay idankiis. Oo waddanku wuxuu leeyahay isimo qaaliya, nabadoonno qaaliya, dad wanaagsan, nabadda ka shaqeeya, dulqaad badan, iyo annagoo haweenka ah oo laftigay oo ka shaqayna nabadda u taagan.
Wixii bulshada soo wajaha. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay idankiis Beeldaaje inaad meesha ka qaado. Anigu waxaan jooga Puntland, Beeldaaje Yaasiin Cali wuxuu ahaa lambarka labaa isaga iyo Islaan Maxamed. Wuxuu ahaa ninkii memberka u horreeyey oo Puntland asaaskeeda lafdhabarta u ahaa, oo lafdhabarta u ahaa. Waa naceen hadalkayga, waa aamusayaa sheekaygale. Marka khibradda awoowaha baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad sidii oo kaleeto meeshii ka amba qaado. Meel burbur wax ka bilaabay, ragna la bilaabay, ilaahna la qabtee, hidaraac baa la rabaa. Waxaa la rabaa maantay insha Allahu Puntland, khaasatan gobolka Bari iyo Karkaar, iyaga xoogaa baabaa jira dulmi gaare iyo Gardafuulba, inaad soo celiso, isu taagto, dalkoo dhanna cadaalad ku wada maamusho, khaasatan fiiro gaara. Intaasaan kaga baxaya, waana salaamantihiin.
Sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda khayraadka badda iyo kalluumaysiga, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Master Geelle, culummada, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa aniga farxadii ah inaan maantay xafladdan kaga soo qayb galo anoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolka Gardafu, iyo anoo wakiil ka ah saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Bari Dhado, anigoo ku soo dhoweynaya wasiirkeenna labada gobolba wakiil ka ah, gobolka aan joogno iyo gobolka Gardafuuba. Farxad gaar ayay ii tahay inaan ku hadlo kuna soo dhoweeyo wasiirka labada gobol magacooda. Xafladdaani waxaan u malaynayaa waxay ka kooban tahay laba option. Mid waxa weeye bulshada khaasatan halka fadhida gobolka Bari oo aan joogno mahadcelin ay u mahadcelinayaan madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay khubradii iga horeysay u sheegeen inuu kaga duwanaaday labadii madaxweyne oo xilka uga horreeyey, oo la dhihi karo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Bari ayay ka fogeeyeen. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaashii hore, sidaan ogahay, rag badan oo inkastoo wasaaraddu marka ayan madax bannaanayn uu ka mid ahaa Shaahdoon ayaa soo maray. Marka waa mahadcelin madaxweynaha xukuumadda guud ahaan uu soo dhisay iyo khaasatan wasiirka kalluumaysiga oo ka soo jeeda badda ayaa looga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo soo dhoweyn wasiirka. Waxaan u malaynayaa wasiirka soo dhoweyn waxaa ugu filan, sidaa la socotaan, xilligii la magacaabay oo aan dhihi karo waxay ahayd 10-kii bisha ama 8-dii bisha, ilaa maantay wasiirku wuxuu ku jiraa soo dhoweyn. Hadday noqon lahayd si layf ah soo dhoweyn, xafladdan quruxda badan oo kale iyo xaflado kaleba ay uga dhaceen si layfa u dhaceen, iyo hadday noqon lahayd Facebooka iyo baraha bulshada. Waxaan u malaynayaa wasiir waxaa kuugu filan madaxweynaheena federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadku in badan soo dhoweeyeen. Waxaan malaynayaa soo dhoweyntii iyo hurdo la'aantii dadka ku dhacday in badan runtii madaxweynaha 80% iyo 70% way ka muuqatay oo waa laga dhaxlay Farmaajo. Adigana soo dhoweyntan hadda 20-ka casho socota oo aan dareemayo inaad daashay, hadday noqon lahayd taleefon iyo hadday noqon lahayd baraha bulshada iyo hadday noqon lahayd lifeba, waxaan kaa rajaynaynaa annagoo og oo aan ku talax tegahayn, dad badan baa ka hadlay qiimaha iyo miisaanka bulshada ugu fadhido in taas lagaa dhaxli doono. Marka waxaan ku soo koobayaa kelmadayda, waa kuu ducaynaynaa Dhammaantaya Ilaahay xilka culus inuu kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan xuso oo keliya ganacsato badan oo aan dareemayo inay kalluunka ka shaqayso oo reer Boosaaso ayaa fadhiya xafladda Boosaaso. Anigoo wakiilka ah gobolkiina, waxay u baahan tahay marka u horeysa, wasiir, kalluunka markaan doonanno oo dee ciyaalkiibaa meesha joogo, la wada degan yahay, meeshaa kalluunka ka soo iibsanayso waxaa dhahaysaa maxaa kalluun uga soo doonatay? Waxay u baahan tahay suuqa Boosaaso ee kalluunka, wasiir, inaad tagto aragto. Waxay u baahan tahay sida caalamka inaad soo gasho, ma garanaysaa, marketingii aad kalluunka ka iibsato, ee meeshaas uu daqsigu ka yumuumayo wax laga bedelo. Intaas taasaan odhan lahaa, waa kuu ducaynaynaa. Wakhtigoo gabagaba ah, wasiir, soo dhowow. Waxaana ku soo dhowaynayaa hadalka iyo xiritaanka xafladda wasiirka. Wasiirka layla soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxma. Waa salaamantihiin. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta intii soo abaabushay qadadan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya afka Xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabay inaan halkan hal wax ka iftiimiyo. Qof keliya horta wax ma qabto, xukuumad isku duuban ayaa wax qabata. Maanta bulshada reer Puntland waxay haysataa madaxweyne fahansan wixii ay rabeen. Tan ugu muhiimsanna waa taas. Dadku maxay rabeen? Dadku waxay rabeen nabadgelyo, waxay rabeen horumar, waxay rabeen cadaalad, waxay rabeen in musuq maasuqa lala dagaalamo, waxay rabeen in dhallinyaradii fursad la siiyo, haweenkii fursad la siiyo, daljoog iyo dibadjoogba labadaba laisku wato. Intiina wuu sameeyey. Marka wuxuu mudan yahay madaxweynaha iyo golihiisaba in la taageero, in loo dulqaato, in laga warsugo. Muhiimadduna waa intaa aan idiin sheegay. Haddii dadku ay fahansan yihiin bulshadooda waxa ay rabaan, way shaqayn karaan. Shaqaduna qof ma qabtay, iyadoo laisku duuban yahay baa qof kasta meesha uu ka soo gaaro ka qabanaya, insha Allah. Waxaan kaloo rabay in aan halkan ka sheego inay aad u yaraato cabashada iyo eedda. Waxba ma soo kordhinayaan, waxbana ma keenayaan. Ilaa maalintaa dhalanaa maqlaynay. Waxaa loo baahan yahay nolosh adduunkan waxaan ku nahay safar ama dad waddo gudbaya, sida rasuulka salawaatullahi calai salaam inoo sheegay. Noloshuna way gaaban tahay. Inuu keliya qofku isweydiiyo maxaa dhaxaloo adduunkan uga tegaysaa. Si taa loo gaarana waa inuu ku xisaabtamaa wakhtigaa uu haysto 24-ka saaca, maxaad qaban kartaa. Markuu maanta wax fiican qabto, ha noqoto dhib yaruu waddo ka leexiyey, ha noqoto cid uu caawiyey, sadaqa uu dhiibay, xaqii Alla ku lahaayuu uu gutay, dariskiisa iyo gurigiisa uu ka bilaabay, iska daa inuu berri u hagaagtee, habeenkaas si nabad leh ayuu ku seexanayaa. Sababtaa wuxuu dareemayaa inuu maalintaa guul gaaro oo wax qabtay. Muhiimadda nolosha iyo fahamku noloshuna waa intaa, in qofka hadba wuxuu qaban karo iyo tallaabaduu qaadan karo maantaan heesannaa maanta uu sameeyo. Eed iyo cabasho ilaa waagaan dhalannay iyo ka hor waa jidhay, wayna socotay, waxba soo kordhin mayso. Dadku inay mas-uuliyadooda iyagu qaataan, ku fakiraan, kuna xisaabtamaan maxaad adiga ku soo kordhin kartaa, ku soo kordhin kartaa gurigaagii, dariskaagii, deegaankaadii iyo intaa kaloo mas-uuliyad kaa saaran tahay maalin kasta. Ficil kastana lama yaraysto, tallaabo kasta oo la qaadana tallaabooyin kale u tegaysaayoo iyagaa guushii dhalinaya. Tan wasaaradda kalluumaysiga ah iyadana waa la ogyahay maxay dadku ka rabeen. Kalluumaysiga sharci darrada in lala dagaalamo, kalluumaysatadii noloshooda in la horumariyo, khayraadkii badda in laga faa'iidaysto. Intaana waa idinla fahansannahay, waan ku dadaali doonnaa. Markii dhib dhacdo hab loo xalliyaa jira oo ah in la isweydiiyo dhibtan maxaa dhalay, maxaa keenay in dhibtan ay dhacdo.
Maxaa keenay in corruptionkan ama musuq maasuqan uu jiro? Wixii keenay iyo hab markaad ogaatid baad waxaad helaysaa habka aad ku xallin lahayd. Adduun baa ku noolnahay, wadamo badanoo waxaa jira badahooda ilaashada, iyagana tixraac laga dhigoo la fiiriyo sideebay u ilaashadaan. Laakiin waa lagu qasban yahay in khayraadka laga faa'iidaysto sifo sharci ah oo dalkiina daqli soo galo, suuq caalamiya la raadiyo, kalluumaysatadii danyarta ah oo masaakiinta ah in deegaanadoodii lagu horumariyo qolo kasta. Puntland waa dhulxeebeed badan, way ballaaran tahay. Reer Puntland iyo Soomaali iyo bini aadankaasoo dhan baa qof kasta mas-uuliyad ka saaran, annagana aan ku jirno insha Allah wixii tabarteenna. Wax yar baa hadda magacaabannahay, tallaabooyin fiicanna waan qaadnay. Muhiim maaha inaan sheeg sheegno kulli, ficilkaa hadli doonna saa horey u sheegnay, indhahooday dadku ku arki doonaan wixii awooddeenna iyo karaankeenna ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dulqaadka aad muujiseen, waa mahadsantihiin.